Ani leefa ula kulmay, waa naag caqli badan, meelaha dulduleelada qabiilka oo dhan waa iska xirte, ma fahantay? Tanna ina adeer ii hadda ii kaca, hawiinimo igu kaca, hooyigii wasay dhahday ii kaca, hawiinimo iyo kursi wax.
Baby, cid u kacaysa malaha, iska celiso.
Goormay dhahda laakiin goormay halkaas maqashay?
Niciimo qabiil ma jira ii kaco Niciimo.
Wallahi way dhahday, laa ilaa goormay dhahday, maxay tahay?
Xasan waa dhahday, Qolka Daahir tagtay caawiya tiri.
Xasan Xasan adduunka ma ka waranti miya? Anaka baa ka sheegoona marka gabadha.
Hawiyaha caawiya tiri.
Haddana Xasanow, Xasanow,
Waraa shaashada garaaca bal.
Hadalkeeda lay sugay, boontii ay ka baxsanee, ma fahante? Hadalka Farxiyo lay sugay, boontii ay ka qabsanee.
Waxay tiri
Hooyadii
Marka Farxiyo inay boonti ku hadashaa loo baahan yahay, ma fahante?
Fiiri.
Maalinta hooyadiin wasa ii kaca dhahday.
Dhageysa, hal mar waxaa u sheegaa Xasan. Xasan oo qolka Daahir ee tagtay, waxay tiri: "Daahirow, haweenimo haliigu caawiyo, halii garab istaago, caawimaada u baahanay." Garab maxaa garab lagu siinaa? Afaa qabtaa naagtan, afay qabtaa. Daarood ma kugu wacanin, ma jarteen ma kugu wacanin, afkeeda iska kaa reebe, iskaga reeb, ma iska reebi kartid maahan oo ka har.
Meesha meel maxaa ka dhacay waa?
Qaadanaa ani.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Farxii kaba yara mar taan loo qaniinay, hawiye kusoo carartay, hawiye oo ihili hawiye, maxaa dowladda lala dagaalamooya? Naaga yaroo niica lala dagaalama, dowladda hawiye la dagaalamaya. Acuudu billah, waa ka yaaba Farxi kaba yara haa kulahaa maxay tahay? Ii sheeg Daahir Cali soo miyay maqlaysaa? Haa, anaa kuusoo kore. Hawiye waxa meesha ku jiro oo hawiyaha ah waa inay ii dagaalamaan ay dhahday, waa inaa kacdiin hooyadiina wase, waa inaa kacdiin ay dhahday. Maxaa intee jirtaa adi Xasan? Intee ku maqneed? Xagee ku maqneed maalinkay dhehaysa Farxi kaba yara waxay banaanka intaa hadalkeeda banaanka ku yaalay?
Ani qolkaas ma tago Dee ani qolkaas ma tago, ani qolkayga qolkaana, ani qolkaas ma tago.
Niciimo
Dagaalkan dagaalkii ka horeeyey waaye marwo, dagaalkan dagaalkii ka horeeyey tagtay qolka Daahir ee tiri hal ii caawiyo.
Haa, mideeda kaleeto gabadha Samsam kaba yare oo maxay hayto isha waa naag afgaaban waaye, naag afgaaban edeb le aamusan waaye. Farxii kasta way ka yara afgaabanta, gabadhaasa afgaaban. Hadda ka hore Niciimo Joker waxay
Xataa reekaba yara xataa laga qabsaday aa la yidhi. Reekaba yara maqaladay kugu raacayaan aa la yidhi.
Waxay
Warka ma dhegaysana miya? Ma dhuuxin miya?
Mawaalinta adi wallaahi been kuuma sheegaya, politicola lagu diloyaa, political haddee wax fahmaysa kaba yare. Haddii kale kaba yare ani waxaan dhihi lahaa maalin baawiyahan aa dhiiqada usoo jiidaysa intaa iska daysa meel fariiso, cuudubilaysa meel fariiso. Hal qof haddaa iskaga aadin hawiye oo dhan hal qof kuma duulaayo, ceeb waaye. Waa beel ballaaran oo Ilaahay ka taxadire, meel naga fariiso kaba yaro, ani saasaa ku dhihi lahaa.
Midda kale, kaba yara ma ogtahay marwoy markay rabta hawiye dhexdiisa meel u qaadataa ee jufo jufo u kala saartaa ama shar yar iyadaba.
Ma shar yaro, ma shar yaro kaba yaro, mawaalinta waxay kala saaraysa Mursada dhexdiisa Israafiil iyo
Dhegaysa abaay. Dhegaysa abaay, dhegaysa abaay.
Maya, waxaa fiican waxa saxda in laga hadlo, ma fahante? Qofta macnaha Hadalka saxdiisa in laga hadlo oo qabiil iyo wax lagu difaacin, ma fahante?
Hal mar.
Oo boontiga oo lagu haysto in laga hadlaa fiican. Way qaldan tahay, shala boontiga lagu haystaa, beriga lagu haystaa. Yacni ha iska aamusto hadday hadal ka seenin, ma fahante?
Horta ani meeshaan waxaa u marinaa Farxii haddaa xishoonaysid, haddaa xishoonaysid oo qabiil aad matishid oo xishoonaysid oo fanaanad qaran aad tahay, ninka ani magaciisa xataa ma soo qaadayo. Ninka iska daa naagta qabo, magaciisa dhan ha soo qaadin. Meelaha intaa soo kortid aad leedahay waa imaqlowsaa kabayra, qolkan waa imaadaa, hoosaa joogtaa. Ilaahay ka xishow, dadkana ka xishow aad sumcadda ku dhex leedahay. Ninka magaciisa ka har. Gabadhaas isaysatiin, gabadhaas walaasha waxay ka qoomameynaysay gabadhaas maalinka isku dhacdeen. Walaashaa Samsam ay soo qaadatay ay ka qoomamaysa Naciimo Joker markii lagu qabsaday garta la dhehe waxaa isaysatiin gabadhan maxaa Samsam usoo qaadatay, way ka qoomamaysa, wayna ka raaligelisay. Noocaas noqo, qoomamay markaad soo qaadid ninkan hadalkiisa, ninka warkiisa xir. Haddii kale waxaa la sheegayaa wallahi bilaa talaa dhab waay lagu dhihi, si fiicana lagu ceebeysanaa. Jooji filinka, ma taqaanid dagaal dagaalka baro ummadda waa ceebeysay mise meel fadhiiso.
Haa, galab galabta dhan waxay dhahay mataqaanaa galabta dhan dadka waxay dhahayeen makasay marwoy dadka dhan waxay dhahayeen Farxii waa is ceebaysay ilaa ninkeeba jeceshahay maxaa waay.
Madaxa
Wallahi dad badanaa galabta dhahay wallahi ninka waa jeceshahay, warkeeda waa cadyahay aa la dhahay, maxaa u geeyey bal?
Meeshii abaayday haddaad dagaal gasho, haddii meesha il lagala ee il iska tir, haddii afka lagala ee afka iska tir, haddaa xoo etay laba afka iska tir, haddaa xoo etay laba, haddaad far keligeed banaanka dhigato fartii ha kuu taallo. Waa maxay sheekada? Qofku meeshay ka dheeshay ka dheel. Aniga haddii la yidhi meeshaa nabadgelyo oo meeshii dacwo ay ka timid oo barnaamijka ayada dhanba dadaan u soo dirsanaya, waxaan ka raba dadaan u dirsanaya, aan adeegsanaya, iiga keena. Hataa haddii ilma tima loo jara dadaan u diraya ilaa boonti aan kaleeya qofkan. Haddaad laakiin meeshii awal adiga aad dacwada geeda lagaa rokeeyay haddana timid, haddana waxaad aragto afkaada ku daboolo, hore u soco. Ma weyde dagaalada laba jab ka dhig naagta, ma naagaa naag ka fiican? Laba jab ka dhig, wixii ka dhacaa ka dhaceen, waa laga talaa hawiye dolo weynad ka dhalatay. Ma la waaye boontigaaga xigso, eray zaxa keenso. Ninkan asagaa naagtiisa xataa la hadlay, yaa la hadal ku yiri? Yaa arkay Nimca Joker iyadoo laleeyahay media yaa ku arkay? Yaa la hadal ku yiri? Sababta ula hadlaysa maxay tahay?
Hadda ninkii oo naagtiisa edabsanaya iyo naagtii oo ninkeeda edabsanayso inaad hebel saan iyo u kala tilmaantid, Farxi abbaay kuguma oo filinka fahansan aad tahay. Boontiga fahan, meesha lagaa dilaa fahan, jidka toosan fahan. Walaal, maalin walba ceeb ha noo soo jiidin, waa ceeb.
May, horta fiiri.
Daahir Naag maaha. Daahir naag maahana ku difaaci maaday.
Magaalada horta Abaayo, abaayo, Magaalada
Daahir naag maaha. Horta fiiri, dhegayso, dhegayso abbaay, hal mar. Daahir naag maahana ku difaaci maaha. Wixii nin ah haddaa ola timid iyo gar iyo wax waa ula imaan kartaa, laakiin midda meesha taalaa waxay tahay, walaalay, kartidan iyo wax iska dhicinta qofta laga rabo waa adiga. Adaa wax iska dhicin lagaa raba. Daar inta garsaar ku qaato qof kaa dhicin maayo. Waxba ha u tegin. Haddaad rabtana u tago, waa in adeerkaa ku aglaan dheeray. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, walaal, boontiyaa lagaa helooyaa mar walba, waana dhibe. Boontiyaa lagaa helooyaa, boontiga.
Magaalada adi waxaa tiri magaaladaas ha ka fogow, magaalada ka fogow mayso. Yacni magaaladeeda way mare, laakiin boontiga iska ilaaline, qofta lagu haystay faraha ka qaadaysaa. Yacni saas waa sheekada. Qofta haddayna boontiga lagu haysta ay fahansaneen, waa inay social media ka fadhiistay, gacnaha iskor saarat. Boontiga lagugu haystaa mar kasto, yacni inaa fahantid waa waxa lagugu haysto iyo waxa oo yacni sharaf darada kuu yeelaya. Haddaa fahmaynin oo wixii boontiga ka hadli kara, ninkii aa lagu haystaa shala way u tahniyeysa, beriga waxaa la dhooyaa yacni asagay ka sheekeeya, ani igama sheekeyhayso, way jeceshahay. Yacni boontiga inaa iska ilaalisid waa maahina. Magaalada waa weyntaa, qof kastaa mari karta, xurey u tahay, dukaan ku dheganay tegaysaa, walaxay kasoo gadee, waxaas wax ma aha. Laakiin yacni waa boontigi inay yacni ay iska ilaaliso, amba inay naag noqotay, ninkii ini shukaansato, guursato, ay Naciimo geed ku xirto, iyo waa inay boontiga iska ilaaliso. Labadaas waa meesha. Yacni boontigaa lagu haystaa ninka hadday jecesha ha guursato naagnimadeeda, haddayna jeclayna boontiga lagu haysto faraha ka qaado. Maxaa qaldan?
Wallahi waa runta gabadhaas.
Ha, maxaa qaldan? Yacni shayga boontiga lagugu haysto waa inaad ka fogaatid.
Afkaaga xataa inaad ka dhowrtid waay, wax kale iska daaya.
Adi ninkaasoo oo ka hadlaaya kaba yar ma aragteen adinka oo dhahayo anaa ka mamnuucay, saasay iida dheysi asoo ka hadlaya ahay.
Anaga ma arkin, anaga ka hadlaysa aragna, asaga aan arkin, gabdhahana sheega hadday arkin.
Ah, midda kale hadda caawa go'aanka ay gaartay Fiiri.
Aragti male. Aragti.
Aniga waxaa arkaa idiin sheegaa, asagoo ninkaasu Nimca ceshanayo oo dhahaya Nimca miya haa xun iyo sanba, maxaa dagaalka ku geliyey, maxaa u gashay, oo waxau ahatay maca qabiil xataa xaggiisa ka hadlayo oo wax badan ka hadlaya arkay, laakiin markaas nin naagtiisa ceshanayo u ahay.
Laakiin been waay, ogow, hoosoo ka dhaha iska dhici wixii kusoo maago.
Haa, hadda abaay
Awalba yacni naagtiis ma dhihi lahaa yacni waxa iska dhicin maxaa qaldan?
haddii been lagugu fiiri abaay, Haddii kaarta beena hoos loo dhiso, kaarta beena hoos u dhiso. Haddii kaarta run kor loo qaado, kor u qaado.
Maya. Farxiyo way qaldan tahay.
Meesha saa loola yaallaa.
Dadka ehelkeeda ah, dadka qaraabadeeda ah, dadka saaxiibka le ah, hadday meeshaan joogaan, Farxiyo way qaldan tahay. Boontiga lagu haysto ha iska dhaafto, ha ka fuqdo ninkaas boontiga ku haystaaye. Naagta mar kasta waxay dhahoosaa ninkaygay jeceshahay, ninkaygay rabtaa, ninkaygay kan. Hadda beriga way hadashay, inay boonti ka hadashaa la rabay, mish inay ilka casal ay hadalkiisa kusoo noqnoqdo. Naagti waxay taagan tahay ilka casay jeceshahay u waalata, anima iga hadlayso, anaa isdagaashana. Haye, Farxiyana hadalkeeda Niciimo afkeeda ma laga maqlaayo. Marka naagtan boontiyaa lagu haystaa Farxiyo, boontiga waa inay sidii loogu haysto ay ka rumaysa, amba ninkaas ay iska dhaafto magaciisa, ayna yani waxay Niciimo sheegayso ay been ka dhigtay, ninkaas faraha ka qaado. Maxaa qaldan?
Hadda Naciimo waxay meesha usoo fadhiisatay bointiga mataqaana ee ka hadashay wax kale ma aha, ilka casay u qabsatay. Waxay tiri naagtan waalato, iskhilaafeenka ku dhaco, waxay tiri ilka ku waalatay, bal arka, bal arka. Bointi kale Naciimo maanta ma ka hadlayeen, bointiga ilka casay ku qabsatay.
Ee shalna boontiyaa lagu haystay, ninkayga u tahniidaysaa la dhahay. Haye, mar kasta adi boonti maa lagugu qabsanaa? Nin la'aan maa jirto magaalada? Ma jirto. Farxiyo yacni hadday soo gashana qadka iyadoo sida qof waalan u qaylinayso oo wax kala reebaynin oo yacni hadalkii kii hore iyo kii dambe isku qasayso oo afkeeda isku beenahayso, isku rumaynaysa, soo galay.
Oo xanaaqsan.
Oo xanaagsan ay soo gelay.
Xanaaqa waay.
Yacni Ma la rabo taas.
Xanaaqa waay. Wax ugu dheelaya xanaaqa waay, mala xanaaqa. Markaa hadlaysid waa la isdejiyaa. Point markaa rabto qofka inaad ku qabsatid waa la isdejiyaa iyadoo xanaaqsan
Marka waxaa la rabaa inay kasoo fikirto yani hadalka xataa haddee xataa qofta hadal ka siin, hadalka waa lasoo qortaa, buuggaa laga akhristaa, adoo deganaa lasoo qortaa, buuggaa laga akhristaa, haddaa kartiyaa ku hadasha lahayn maxaa qaldan?
Moogta abaa, Ilaahay amarkiis, qof waxaa jira, fiiri, ilmaha aa dhasha xataa hadda hooyooyinaa wadanaa saan jeclahay. Ilmaha aa dhasha xataa qaarna qofka cunuga lagu keeno deriska way qaniinayaan, qaarna meeshay fadhiyaan ee cunug intay habsiyaan ay la soconayaan. Farxiyo kasta way yar kulushahay, xumaan kale ma lahane, way yar kulushahay. Kuleelka leh kastoo ha iska yaras speed kusoo gelay inaa aragtay ma ogiya. Xataa afki xataa ma soo marsanayso rooseeto, wax ma soo speed ayada dhan waxaa umalaysaa inay Maraykanba joogin, baadiyi joogto. Gabadhaana leera isku shidaysaa. Waxaan ku dhahay leeraraa la isku shidaa, adduunaa la isku shidaa ayaan ku dhahay. Ayadoo qoslaysay bilaabay sheekada, ayadoo qoslaysay bixee. Waa laga aqli badan yahay, been la caayay qofka.
Labiskaas qof kastaba shaqsigeeda waa inaa ka hadashid, ma aha labiskeeda iyo yani aa faahfaahisid, laakiin micnaha ka hadal yani boontiga lagu haysto. Ka hadal boontiga.
Khatar ha iska soo dhigta.